Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, xubno sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda ONLF ayaa ku eedeeyey ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida in halkaas ay albaabada isugu dhufteen xafiiskii ay ku lahaayeen magaalada Jigjiga. Xubnahan shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada ayay ku eedeeyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka booliska, waxaana la sheegay inay yihiin garab ka mid ah jabhadda ONLF oo laba garab u kala jabtay. Afhayeenka garabka jabhadda ONLF ee aadka ugu dhow mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu fariin kooban iyo qoraal la wadaagay Kulmiye. Maxamed Asad Sheekh Badri oo ah afhayeenka garabka ku sugan Jigjiga ee ONLF ayaa waxa uu beeniyey in gebi ahaanba la xiray xafiiskoodii magaalada Jigjiga. Waxa uu ugu yeeray xubnihii shirka jaraa'id qabtay ee eedeeyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin qaswadayaal ayna rabeen in sharciga ururka ay baalmaraan. Waxa uu sheegay in dhowr jeer ay la wadaageen in xafiiska sharciga ah ee ururka ONLF ee magaalada Jigjiga ay tagaan, balse ay iska diideen, wuxuuna meesha ka saaray in ay yihiin xubno dhankooda la xidhiidha. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar Cagjar ayaa soo saaray qoraal kooban oo uu goor dhoweyd soo qoray, wuxuuna u muuqday inuu ka jawaabayay eedaha kala duwan ee jabhadda ONLF xubnahan ku hadlay afkeeda ay u jeediyeen. Wuxuu sheegay in tacadiyadii bareerka ahaa ee nidaam ahaan bulshada dowlad deegaanka loo geystay ay meesha ka baxeen. Wuxuuse sheegay kuwii shalay la shaqaynayay nidaamkaas ee ceboobay in maanta ay raadinayaan dhacdooyin ay isku mayraan ama ku dhaleeceeyaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in hadda mucaaradkiisu ay marayaan qof walba oo dhibaata gaarto inay ku eedeeyaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu in ay beegsadeen ama ay dhibaato u geysteen, isaga oo ka dalbaday mucaaradkiisa, sida uu qoraalkiisa ku sheegay, inay tagaan goobaha lagu aaso dadka ku dhintay Jigjiga kuna eedeeyaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo muujinaysay in si weyn uu u dhibsaday eedaha loo jeedinayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si weyn looga qayb qaato joojinta dhibaatooyinka, islamarkaana waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore ay ka digeen ereyada aan macnaha badan lahayn ee maamulkiisa lagu dhaliilayo. Jabhadda ONLF ayaa u muuqata inay u kala jabtay laba garab. Xubno ay hogaaminayaan guddoonkii hore ee jabhaddan oo dhowaan ay sheegeen xubno ku shiray Jigjiga in xilka ay ka qaadeen ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, waana kuwa hadda xafiiskooda la beegsanayo. Balse garab uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo u doortay guddoomiye inuu u noqdo oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa iyagu sheegay in nabadda ay qaateen lana shaqaynayaan dowlad deegaanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.